Waxaa soo badanaya tirada Soomaalida dowladda Kanada sheegtay in dalkeeda ay ka masaafurinayso sabab la xiriirta xagga sharciga. Qaar ka mid a Soomaalidaas ayaa lagu eedeeyey inay qariyeen aqoonsigooda dalal kale oo ay haysteen, waxaana hadda dowladdu ay sheegtay inay celinayso, halka kuwo kalena ay go-aan sugayaal ay yihiin. Dowladda Kanada ayaa sanadihii lasoo dhaafay dalkeeda kasoo tarxiishay Soomaali badan oo qaarkood dalkaasi dembiyo kala duwan ka galay. Soomaalida ku nool dalka Kanada qaarkood ayaa sameeyey banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan tarxiilka, waxaana banaanbaxa sababay in dowladda Kanada dib ay u dhigto qorshaheeda tarxiilka. Dadka sugaya in dib loo soo celiyo ayaa ka walacsan in dalkii sanadaha ay ku noolaayeen laga soo tarxiilo. Laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii waxaa soo badanayay tirada Soomaalida ee laga masaafurinayo Kanada. Tirada Kanada laga soo masaafuriyey sanadkii 2020-ka waxay gaartay 61 qof, halka sanadkan ay gaari karto 77 qof. Markii dalka Soomaaliya uu burburay, waxaa qaxooti ku noqday dibadaha kumanaan kun oo Soomaali ah. Dalalka Soomaalida u farxatay waxaa ka mid ah Kanada. Magaalooyin dhowr ah oo waddankaasi ka mid ah ayay degan yihiin Soomaalida. Magaalada ugu badan ay degan yihiin waxaa la sheegaa inay tahay Toronto, hase yeeshee waxaa sidoo kale ay degan yihiin Ottawa iyo magaalooyin kale. Xanid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.